Xaruntan la dhaho Plaza Playground oo loogu talagalay in lagu ciyaarsiiyo carruurta yaryar ayaa laga furay magaalada Burco. Furitaanka xaruntan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco, cuqaal, mas'uuliyiin iyo waalidiin. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mulkiilaha xaruntan Mubaarig Axmed Xaaji Yuusuf iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb galay furitaanka goobtan.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo dadweynaha reer Burco. Caruurta waxaan ka furnay meel ay ku ciyaaraan la yidhaaho Plaza Playground, gaar ahaan xaafadda Plaza weeyaan. Waxaan leenahay dadkoodan soo dhawaada, welcome. Marka way furan tahay wixii maanta ka dambeeya.
Wax badan baa ku soo kordhiseen oo horumara deegaankii. Insha Allah, biidni Illaahi tacaala, waxaan rajaynayaa in shacabka reer Burco ay si fiican fursaddan uga faa'iidaysan doonaan, waana businesskii loo baahnaa weeye. Maalinba maalinta ka dambaysa ganacsigu wuu isbedelaya, hadday carruurta tahay, hadday haweenka tahay. Ganacsigu qaybo badan buu leeyahay. Qaybtani waa qaybtii ay magaaladu ay ku cusub tahay, wayna ka maqnayd. Shirkadda soo kordhisay waxaan leenahay Plaza Playground, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Furitaanka Plaza Playground oo arrin aad iyo aad iyo aad u muhiim ahayd oo degmada ka dhinnayd, oo arrin muhiimah, oo arrin aan u mahadnaqayo ganacsatada soo kordhisay, oo arrin aan ugu bushaaraynayo dhammaan qurbajooga gobolkan iyo qolqoljooggaba. Aad iyo aad iyo aad baan leeyahay arrintaasi Burco way ka dhinnayd. Ganacsadayaasha soo kordhiya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu bishaaraynayaa dadweynaha aan codkayga ku gaadhsiinaya inay goobtani ku taalo Plaza Hotel ka soo horjeedkeeda, oo halkii qofku halkan uga yara shaahaynayey oo halkana carruurtii keeni doono oo ay maaragtay kaga faa'idaysan doono halkay hodheelka dhex orordi lahaayeen.
Waxaannu soo dhowaynaynaa oo aad iyo aad aannu ugu ducaynaynaa leexadan iyo carruurtan iyo ragga shaqadan qabtay iyo sida ay carruurtu ugu maaweelinayaan una ballaadhin doonaan sida ay yidhaahdeen. Annaguna aannu ugu ducaynayno in dadka fekerkiisa iyo carruuraha ciddii ciyaarsiisa ama maaweelisaa duco fiican baannu faraynaa.
Mulkiilaha Plaza Playground sida runtii maskaxda fayow, sida runtii caafimaadka qabta ee ugu fikiray inuu gobolkiisa ugu soo kordhiyo wax aad iyo aad iyo muhiim u ahaa oo ka dhidhnaa oo u soo kordhiyo. Horta waan ku hambalyaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa wax naga dhidhnaa oo waxaanu carruuraha ama jimca ha noqoto ama iid ha noqotay aan la kadeedmi jirnay ayuu noo keenay. Mubaarig waanu ku hambalyaynaynaa.
Waa waxa loo baahan yahay, lama huraan ciyaalkuna ay u baahan yihiin. Markan waxaan leeyahay wixii waddanka fikrad cusub keenaya, horumarin keenaya, waxyaabuu waddanku u baahan yahayna wax badan buu u baahan yahay. Maantana ciyaalkana dee farxaddoodii waa ninka arkay, intaa unbaa la heli kareen.
Halkan waxtar kale, horumar kale lagu fikero, ganacsataduna waxa weeye ha soo kordhiyeen oo waa horumarkii gobolka iyo horena uguma furnayn.
Waa xaruntii ugu horreysay ee laga furo magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer ee u khaasa carruurta soo koraysa, waxaanaad wejiyadooda ka dheehanaysaa farxadda carruurtaasi ay ku soo dhoweeyeen goobtani.